Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheer, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aadaa idin salaamaya. Salaan kadib, insha Allahu tacaala waxaan waxyar ku sharxi doonaa halkan lacagta ku saabsan caruurta ee la siiyo dadka ku nool wadanka Jarmalka. Website waxaan aad u helay sharxayo isbeddelka ku dhacay iyo 2023 oo macquul lacagta caruurta in laga dhigo 250. Sida hadda ay u qaataan iyo siday u qaadan jireen ayaan dhammaan sharaxaad ku samayn doonaa hadduu Alle idmo. Ila soco. Marka aan bilaabo. Saa la socotaan, Kindergeldiga waa lacag ay qaataan caruurta Jarmalka ee xaq u leeyihiin, ama waalidkood ha shaqeeyo ama yuu shaqaynin, xaq bay u leeyihiin. Waa lacag kama go'daane. Familienkassaha qaybta Kindergeldiga ayaa bixiyo. Taas markii laga hadlayo, sida caadiga haddadan 2022 ma waxbaa isbedeli doono? Taasi su-aashaasi waa maya. Hadda la joogo lacagta cunuga koowaad iyo cunug labaad ay qaataan waa 219. Cunuga saddexaadna 225 uu qaataa, cunuga afraadna 250 buu qaataa. Waa isla soconnaa, soo ma? Hadda laakiin wixii ka dambeeya 2023 waxaa la qiimeynayaa in cunuga koowaad uu qaadan doono 222 ee 50 dhammaan laga wada simi doono. Articlekaasna insha Allahu tacaala waa idin tusi doonaa. Sidee isku bedeshay lacagta Kindergeldiga sanadihii hore markii dib loo laabto? 2011-kii, 2011-kii cunuga wuxuu qaadan jiray, cunuga koowaad iyo cunuga labaad, 184. Cunuga saddexaad ayaa qaadan jiray 190. Cunuga afaraadna wuxuu qaadan jiray 215. Markii la imaaday 2011 kadib waxaa dhacday 2012. 2012 184 uu qaadan jiray, 190, waxba isma bedelin. 2013 ayadana waxba isma bedelin. 2014 waxba isma bedelin. 2015 ayay wax isbedeleen. Marka 188 baa laga dhigay cunuga koowaad iyo ka labaad, 194na waxaa laga dhigay cunuga saddexaad, 219na waxaa laga dhigay cunuga shanaad, cunuga afraad iyo wixii ka bilowda. 2016kii waxba iskama bedelin. Sorry, waxaa iska bedelay cunuga koowaad, waxba iskama bedel, waxaa iska bedelay 4 euro oo difference waa 290. Kii hore wuxuu qaadan jiray 188, waa 2 euro. 190-ka kii qaadan jirayna wuxuu qaatay 196. Laba kun labaatan laba eeri iyo 221na cunuga afraad baa qaatay. Hadda marka meesha la maraayo fiiri. Marka hadda waxaa la marayaa 204 ayaa markii ugu dambeysay ay qaateen. 204 ayaa cunuga u qaadanayay cunuga koowaad iyo labaad. Ka saddexaad 210, 235. Waa 2020kii weeyaan, 2020kii. Hadda laakiin halkan bay maraysaa. Marka cunuga koowaad iyo ka labaad 219, cunuga saddexaadna 225, cunuga afraad iyo wixii ka bilowdana 250. Maxaa keenay isbeddelkan? Waxaa keenaya waxay tahay mar walba familka dadka lacagtooda heerkooda hooseysa, maadaama nolosha waddanka ay sii qaaliyooday, waxaa loo ballan qaaday marka in caruurta lacagtooda la kordhiyo si ee loo kaba dadkan, maadaama dadka qaar way shaqaystaan, dadka qaarna ma shaqeeyaan. Marka saas darteed arrintan familka darteed ayay wax badan u kordhiyeen. Aan eegna insha Allah tacaala 2023 waxaa la raba in laga dhigo. 2023 wuxuu ku leeyahay die Kindergeld wird wixii ka bilowdo 1da January 2020 deutlich si sare baa loo qaadi doonaa. Mittwoch ayaa arrintaasi lagu wada hadlay. Ampel Koalition ayaa sameeyey arrintaasi, wuxuuna sameeyey staatliche Unterstützung einheitliche auf 250 monatliche angehoben, in 250 laga dhigo. Das bedeutet, dass es für die erste beide Kinder 31 Euro mehr Geld gibt. Cunuga koowaad iyo ka labaadna 231 euro oo zaa'ida ugu jirto. Ursprünglich kuwii horena war ein Kindererhöhung 2019 ayuu ahaa kii, maadaama 19 waxaa ku dartaa 31, meeqa waay? Waa 50 weeyaan. Sidaas darteed 219 buu ahaa cunuga koowaad iyo ka labaad, waxaa lagu daray 31, sidaas darteed 250 baa laga dhigay. Saas darteed waxaa lagu leeyahay nur erhalten diese erste beide Kinder 200 je 250, das dritte ebenso. Ebenso waxa weeye sidoo kale. Macnaha ka saddexaadne lacagta 250ka buu qaadanayaa. Kulli 250 ay qaadanayaan. Taas macnaheedu shan cunug, 10 cunug haddii kuu joogto oo min 250 calculator u qaado, ma garatay? It's just funny. Inkastoo ayaga ay ku baxaysa haddana, laakiin better than nothing, ma garateen? Maal tobanka ku dhufo, ma garatay? 2,500 aa bishii qaadanaysaa. 2,500 carruurtaada si fiican ooga raaxay, waqti qurux badan ku sii. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad Kaga faa'iidaysan doontid ood caruurtaadana buwaag iyo waxbarasho iyo labis fiican, caafimaadkooda, wax walbana aad kala talin doonto, insha Allahu tacaala. Asxaabtiina la wadaaga videogan haddii uu idin anfacayna, insha Allah commentiga iyo followga ha iloobina. Wixii su-aalana insha Allah tacaala ila soo wadaaga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale Salaaxudiin